Video maxaa u dhihi weyse igama hayo?
Ina adeer, igama haayo, anaana hubo waxaan fuusteena aheeday, isaan iisoo riixay, waana u dhaaranaa ina adeer inuu fuustada iisoo riixay, ma fahante?
Fiiri, qof kula joogto ma jirtaa?
Yaa?
Qof kula joogto ma jirtaa oo la hadalno?
Qof hee? Haa, way joogtaa.
Cid kula joogto la hadalno ma haysa? Ha.
Haa, way jirtaa, haa, waa kugu dhiibi karaa eedaday laxmiga ahaan.
Kaamirada furo.
Ala joogno, okay. Fahmo iyo wac. Waa loo wacaa Cabdidaahir.
Horta loosay noqotay, rajo ma laha.
Gabadha Murugo badana ka muuqatee, maxaa ku dhacay?
Ina adeer.
Waxay tiri ninbaa niman baa saf iga galay tiro, waxay tiri nimankii baa fayl intay iga galeen ba isku kay fureen bay tiri, ayadaa sheegtay.
Ina adeer, waxaasid wuxuu ahaayey ina adeer isaana fuustadaas isaa iisoo riixan alcadaaba iisoo riix fuutadaas, ma fahante? Ani waaqa qosli waa ka dega, waa isoo wacay, waana u dhaari karaa laba jeer inuu isoo wacay oo idhahay fuustadaas way ku gadmee riix. Mari Axmedeetaa fuusta waa waxeeda, ina adeer riixo, giiftiyaala joogaan, waxaa lagu qabanaya iska riixa, isaa idhahay ani, ma fahante? Ina adeer, ani midaasna taasaan ku dhahay ani.
Haye.
Aniga ma ogaya fuustaas isaan iisoo riixay, ana dadkayga dhan way igu dhegan yihiin, waxaa sameeya ma lahan. Eedaday waatana waa kugu dhiibi karaa, la hadal, soo fadhiiso.
Wejigay maanta ah una iga qabanaa darteed maxay ugu sheegtay tartiib kale ii sheegtay oo qiimaysa.
Fadhiiso.
Inta dhulkan ma fadhiisanay. Adiga kala hadlaa fiiray. Qaylinus sama u qaylinus. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam. Gabadhaan nooga waran, maxay tahay gabadhaan?
Seeta ina adeerkeyga?
Waa fiicana, seeta adiga?
Alxamdulilah, fiicanahay, nabadeedu waa.
Haye, gabadhaan seeta?
Gabadhaan gabadh oo iska yar oo waxaa waaye waa iska hadashay, anaka dhan waa lagu qayliyey. Aniga aabaheeda ilma habreed nahay, iyada ogaadeen waa, aniga jaalaan ahay, ma fahantiin?
Aa, naagtan asalkeeda waa ogaadeen miya?
Asalkeed ogaadeen waaye, laakiin ana waxaa waaye walaalkay dhalay oo habreertay dhashay.
Haye.
Aabaheed ana habreertay dhashay.
Hooyadeedna yay taa?
Ogaadeen waa isku dhal ee waay.
Shalay maxay u dhehaysa hooyaday ogaadeen, aniga jajeelaan ahay, runaa idiin sheega?
Jaalaha dee anaga waa Daahiro.
Maxay u dhehaysa? Qofkan waa beenley, qof qaa'ina wey, qofkan qof qaa'ina waa wey.
Maahan, waa gabar yar, wallahi gabar yar waxaas ma
Maya, shalay maxay been qabiilka uga sheegtay? Waa yahay shalay.
Waa gabar, waxaana la sheega le maqasha iska sheegtay, ma ogiye, wallahi gabar yar waaye, waxay kala ogtahay ma lahan.
Maya.
Waa iska hadashay.
Dhegeyso. Daraad waxay tiri shiiqaala.
Hadda jijaalaha meel kama jiro, Daahirow. Anigu aabeed habarteeda dhashay, aniga jijaalaha ahay isku iyo murulo isku dhal eh, ma fahanti? Iyadana aabeed ani habarteeda dhashay. Marka meel ma kala jirno anaga, ma fahanti? Hadda jeela ah dhahdana yani waa ka saas ahaanteeda u yeeshay, waana iska hadashaa cunugta yaqa, cunug yar waaye oo 20 ma u buuxsamin weli.
Marka Xamar meeqa qof ku kursatay? Meeqa nin baa kursatay?
May, hal nin le wallahi, anaka wiil, hal wiil u dhashay, nin kale ma guursanin.
Maya.
Waa gabar yar waa yar waaye, 20 sano hataa ma gaarin.
Meeqa kufsiga meeqa nin wahay? Kufsiga.
Daahiro, gabar yar waaye.
Kufsiga meeqa nin baa kursatay? Kufsiga sheeg.
Beenteeda waaye, anaka dhan waa la dili lahaa, wax jiro ma ahan. Eedadeeda hadda way xanaaqsan tahay kaleet oo aabeed ku hooyo ku aabiyahay, dadka dhan way xanaaqsan yihiin. Waxaa cunug yar waa iska hadashay, Daahiro, waxaas ma jiraan, wallahi waa bilaahi, saddex san ilaahay waa been.
Hadda maxay marka naagta isu kala furtay? Waxay too isku furanahay, dhib oo dhan bay sheegtay, waa la isku furay.
Inaa lillahi wa inaa ilayhi
Inaa lillahi wa inaa ilayhi raaji'uun. Acuudu billahi min shaytaani rajiim.
La xawla walaa quwata illaa billahi alayhi alcadiim.
Inaa lillahi.
Waxaas ma jiraan walaalow, in adeera, waxaas ma jiraan.
Waa Meeshaan ku waalan lahaa.
La xawla walaa quwata.
TikTokan maalin walba ka baxaya waa meel lagu saxra, kama bixi karo. Inaa lillahi wa inaa ilayhi raaji'uun.
Wallahi waxaas ma jiraan, Daahiro, iyo saddex san ilaahay kugu dhaartay, waa cunug yar oo
TikTokan anigoo meel ka baxaya, TikTokan meel lagu saxreeyey.
War waxaan dhahnay waxaan
TikTokan iga duceeye. Acuudu billahi min ma naagtii ana waxba aan qabin.
Maya, wallahi waxaas ma jiraan, Daahiro, waa gabar yar, waa 20 sano ma gaarin.
Habeen dhan waxaanu oynahay, been may ahayd?
Haa, wallahi beenteeda waay.
Maxay habeen dhan u ooyay marka? Habeen dhan baan ooyayay ilaa waa ka baryay, aniga iyo Agshay iyo Sooshay intaan group soo galnaa ooyeyne, gabadha dhib ku dhacay la ooyey.
Laa ilaaha ila Allah. Horta anakana waa oynay. Waxaan aniga aabaheed habartay laxmaa dhashay, ani jijaalanimada meesha waay, ma fahantay? Ay ku dhawayso anaka waxaan waay anaftiga hooyaday maxaa la ayeeyday ogaadeen waay, ogaadeen iyo jijaalo isku dhex jiraan nahay, ma fahantay?
Waxaan hadda iga dhaca diif iyo wasaq iyo oohin, wixii maka kacaa? Ma meel cilaha ku wad?
Wallaahi oo bilaahi oo saddex sinaan kugu dhaartan, qof weena ahay ani, dhoo cilmi ihi. Daahiro, waa beenta ina adeera, waa beenteed gabadha, waa beenteed.
Okay, hal ixsaan ma samayn kartaa? Hal ixsaan ma samayn kartaa?
Hee.
Gabadha markay hadlayso qof been sheegso ma keene, lacagta anaa dhiibaya, dhakhtar ma gey kartaa? Hala soo hubiye.
Laa ilaaha ila Allah. War beenteeda waa saddex san ilaahay, beenteeda waa dhakhtar ma la geenay, waa beenteeda anaa ku dhahoyo. Anaka gabadhan Sacuudi ay joogtaa, anaka Sacuudi aan joognaa. Waxaasna ma jiraan, ilaahay ila ogyahay. Ninaa lagu daray, wiilay u dhashay, way kala tageen. Dab caalamka dhan waa la iga maqlooy ani. Wallaahi bilaahi talaa beenteeda waay saddex san ilaahay.
In adeere, in adeere, jijaalo badan baaba oynayay shalay ilaa maanta. Maxaa qaldan marka? Waa la dhimanay.
Qof jajeelaha soo wici male, jajeelihii lacag xitaa aruuriyeen.
Jijaalaha meel kama jirto oo jijaalaha meel kama jirto.
Xaramaga maa tahay mise kaashaa tahay?
Jijaalaha anaka ogaadeenkii anaka waa isla dhalanay.
Dudbiye maa tahay?
Ana ayeeyaday ogaadeen waaye.
Adigoo dudbiyaa tahay mise kaashaa tahay mise xaramagaa tahay?
Ani jijaal Maxamed jijaala ah, curadka jijaal.
Cadow, cadow.
Cadow waa hoos hoos.
Cadow jijaala ah, runtiis waa wiilka waa i yaqaana.
Laakiin cadow adiga qabiil weyn ma ahayd, adiga ilaah ka baqayna, cadow wax yar waaye.
Daahir Cali soo adin qabiilka naga dhaafay naadeer.
Wallahi kurtula waaye. Dhegeyso. Fiiri, hooyadaa laakiin wanaag burula ku dhashay. Dhegeyso.
Ani ooday murullo waay, haa.
Dhegeyso.
Haye.
Aniga hadda waa khasaare. Ogow, maanta haddii gabadhaas ooyinteeda ay tidhaahdo been waay waxaa la ooyeysi, haddii beri wax Haddii wax run Ilaahay u keeno oo ku dhaco, ani ma ooyi doono.
Wallahi been. Ilaahay Markii Madiinaan joogaa bariti beedka ilaahay u socda, haddii ilaahay ka raali noqdo. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, saddex isan ilaahay gabadhan waa iska hadashay. Waxaa iska anaka dhan waa ku qaylinay, eedadeed waa u xanaaqsan tahay, adeeradeed waa u xanaaqsan yahay. Naa mustaqbalkaaga dambe ma fiirisay markaa waxaa ku hadlaysay? Ani waa iska qaraaxaysanay, waa iska kaftimaayile, saasayna dhahday inkasti.
Wallaahi oo bilaahi oo tallah, hadday wax runa ku dhacaan gabadhaas uma ooyi doono. Ogow, waa qabtaa ooyinteeda.
Ani waxaan dhahay iska ilaaliyaan dhahay.
Aniga wixii ooyin wax iga qabtaan.
Haa, maxaa dhahday?
Wixii ooyin.
Gabadhan waa yar tahay daayiro, 20 sano hataa ma gaarin, waa gabar yar.
Cabdidaayro, waxaas ani danaa ii geysan, fahantay? Wallaahi oo bilaa tala aboona i qayaani, wallaahi wuu i qayaani Cabdidaayro.
Dadkaan bogeeta
Aniga kuma ooyin doono, ooyin wixii ah dib dambe ha ii weydiisan.
Dhaafnaya, waxaa ka baxnaya.
Wallaahi Cabdidaayro, wallaahi danaa ii geysan ani waxaaseeti. Wallaahi oo bilaa oo talay danaa ii geysa, Cabdidaahir.
Okay, danta kuu geysa maxay tahay marka, walaalay? What's the problem?
Ina adeer, aniga shaqa abuur inoo aan samaystaan rabay oo Sacuudigan iskaaga tago oo Soomaaligan aan aado haddii lii aaminayo waayo, ma fahantay? Waxaa isdhaha wixii ka heshid oo dhaadhacan ka heshid TikTokaneti ganacsi yar iskaaga samayso, Soomaalidaada iska aad, cunugaaga iska soo wado, ganacsigaasi waxaan lahaay iskaaga ganacsaan isdhahay, ma fahantay? Taas dartiisaan u dhahay ani.
Taasaa qolkaana imaan lahayd. Daahir dad badan oo shaqo u abuuray. Waxaa dhihi lahayd abti oo shaqo abuuraa rabaa, toosaa u sheega lahayd, barbale male, soo moogid.
Sacuudiga waa ku dhex wareeray ina adeer, shaqa dhan ma lahan, waa la joogaa, waa la fafadhiyaa, ijaaraa la iska rabaa, wax walbaa la iska rabaa. Walaahi saas dartiisaa u dhahay, ma ogiya wax oo qalad eh igu dhacay ma lahan. Wiilasha Soomaaliyeed oo godob aan ka galani waxaan leeyahay waa ka raaligelinaa, iga raali naqdaano wiilasheena Soomaaliyeed.
Annaga hadda total lost yaa naga dhigta haddaad Dhacna annaga dhan waa jabna, waa jabna.
Sheegaan ku haya. Eedadaa faamow shiniday ma la dhahaa? Faamow shiniday.
Haa.
Faamow shiniday ma la dhahaa eedada?
Haa.
Ah, ah. Waa la yaqaanaa qoftaas, faamow shiniday waa la kasaa. Faamow shiniday qabiilkeedana waa aqaanaa. Adiga maxaa ii dhahda shalay marka? Shalay maxaa ii dhahda? Ani waxaa ahay
Ina adeer, aniga wallaahi bilaa oo talaa qabiil qabiil iyo waxaas aniga ma kala aqaanin. Shalay waa wallaahi bilaa talaa waa isku dhex waashtay. Ilaan TikTokan 70 qola liga soo furinooyaa, 70 qola liigeynooyaa, nin walba isoo waca, kaale qolkeyga imaaw, kaale qolkeyga imaaw. Anaa isku dhex waashtay ina adeer, keligay isku lahaa hadlooyo. Ayahe markaa.
Adiga wixii horta been ha noqdaan, laakiin qofka guursanaa ma jira hadda kula taadi inaad guursanayso mustaqbalka, ma aaminsanta?
Inaad haddaan shaqaysanaayo oo shaqa abuur lii samaynayo, nin hortaa ma rabe, cunugeyga inaan iska korsado, mustaqbalkiisa uu fiiriyo bisaan rabaane.
Indho taagnahay marid.
Wallaahi bilaa inaadeer waa nin baryaa ganacsi raa lii sameeyo.
Sanka maxaa kaaga dhacay sanka?
Sankaygu waa ii duran yahay, wax miigaaga dhicin.
Maya, wax kalaa sankaada ka muuqdo.
Wallaahi wax kale kama muuqdo, Cabdidaahiro, waa duran yahay.
Dadka xabad xabad u seexda maa taha?
Wasaasaamaho.
Haa.
Haa Cabdidaahir, wallaahi saana iskaaga seexan Cabdidaahir.
Cabdidaahir, walaahi bilaa talaa.
Niyo maskax waa hayaa niyo, cilmi iyo maskax waa hayaa niyo, cid iga qaataan lahayn Soomaalida. Wallahi bilaa talaa niyo, wax waa iska barta niyo.
Cabdidaahir, waanii barya.
Minillaahi baa iska heystaa waxa minillaahi.
Gabar Soomaaliyeed ah meeshaan maxkamad waa wax dadku uu caawinaayo.
Lacag
Waa keentay sansan loo seexana, waa keentay sansan loo seexana.
Xabad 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 aad maqli jiray sansana imaado.
Xabad xabad sansanoo dhawayaa isna Cabdidaahir sansanoo igu bedele.
Maya, xabadka qofka u jiifto sanka saas waa no.
Waan is salaamay dhammaantiin, ii warrama, maxaa hesheen?
Xubbi, gabadhaan la ooyhin ilaa xalay gabadhi oohintii.
Gabadhii ha aniga xala xataa waa iga naxisa walaahi.
Ah, ani laakiin hadda waxaan ku sheegaa.
Laakiin waxba kama jiro soomaha fiidiyada.
Ya.
Fiidiyada la sheegaya waxba kama jiro gabadha.
Ah.
Tookii la dhahay Cali Cadaawa fiidiye u dirtay.
Fiiri, Cali Cadaawa maxaa u dirtay?
Ha.
Wax ma u dirin.
Waa u sheergaran.
Waxa u diri ma laha la cadaabe.
AI oo weji ama lagaa soo sameeyey ayadoo jalaq walaq waa wareer waaye.
Wax ma u dirin anaa la cadaabe, waa u dhaari karaa taas ku dawaa gacanta wax u dirin.
Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo. Allahuma salli wasallim calaa sayidina Maxamed. Weliyow muxuu ku yahay? Maxay ku tahay weliyow?
Weliyowade.
Weliyow iyo Xaawaay iyo Timraana iyo maxay ku yihiin?
Caawaa intay degantaa marka la foolmay degantaa.
Maxay weydi qoftan maxay ku taadhe? Weliyow eedadaa ma taadhe iyo Xaawaay iyo Timraana eedda ma ku yihiin dhe? Mise adiga eedda ku yihiin?
Oo se yacni ani bis weliyo yallaa.
Dad magacaas la dhaho maa jiro oo eedooyinka eh, macnaha saas u faham.
Maya, ana hawrirtay waa Xaawaay, hooyaday ula dhalatay oo laxmiga ee Xaawaa la dhahaa.
Hadda adi meeshaa joogto dhinaca ma yaha oo ma joogtaa oo Amiir Mudcim, jaamacadda Amiir Mudcim maxaa Ya.
Haa. Haa.
Jaamacadda Amiir Mudcim ma degan tahay?
Maya, inta fahmo inta degantaa anaga inta waay.
Amiir Mudcim.
Xawlmar waaye.
Jaamacadda Amiir Mudcim ma degan miyaa qoftaan? Weydii.
Jaamacadda way laga soo guuray jaamacadda hore oo ahaa.
Faamow Shinadey, faamoy, faamow.
Xagee tagtay?
Oy.
Fahmow.
Oy, faamoy.
Magaceeda.
Lahjadu waa tee weye?
Kuwa reer Banaadir miyaa reer Banaadir?
Way fahmo way iga daran badaarka waa another level.
Faamow, faamow.
Xawoy, xaway.
Xawoy.
Xaway, bro, xaway timirow.
Jaamacad jaamacadda degnaayay dhahde.
Waxaa weydiisaa maxay ku tahadhe weliyow maxay ku tahadhe?
Weliyo.
Iyo Xaawoy.
Iyo Xaawoy.
Timraana maxaa siisiin dhe Timraana?
Timraana maxay isku tihiinaa lagu dhahay? Kaalay. Cideena dhanoo soo qabtay.
Walaa kaale Daar Calasow jarjaluhu ma wax la baxaan weliyow, timirow, xawow.
Waxaan waa dad
Kuwa waa reer Baydhabo, waa reer Baydhabo.
Hiro, waxaa la isoo qoray kufsiga waa run baa luuqa layga soo qoray.
Haa, waa dhici kartaa, laakiin dhaqtar.
Kufsiga waa wax saxa la isoo qoray, wala qof mas'uul ah isoo qoray.
Suwarta Timraana iyo ogaada.
Nin wax barte
Eedda u taamiya.
Dadkan waa dadkii hore reer Xamar Jajab, soo ma ogid? Reer Xamar Jajab iyo reer waa beri waaye dadka.
Haa, waa ka saa la ka saa.
Ah, maasha Allah, Khadar.
Asal waa.
Adiga Jeneraal Khadar weliyow.
Abtidaa dheeraa tahay wallaahi billaah. Maya, waa magacaas hadaa maqasho asal reer Xamar waa Banaadir iyo Xamar waa.
Haa, Timraane eedadeed waaye. Fahmow shinay eedadeed waaye. Adiga ma taqaanid marka qof kurtunaata meel aad ka timid ma aqaano iyo meel lagaa dhalay, wallaahi bilaa talla. Midda kale, sankaaga waxaad u qabtaa sankii in shil baawar oo gala qabtaa sankaaga.
Cabdidaahir waa igu Cabdidaahir waa baryaa igu
Ilaahay u
Qof qof kufaya loo malayaa Daahir oo qof kufay oo weji weji u dhacay.
Qof kufay agta.
Waa kanaay, waa igu soconaysi, maxaa waay xaaladaana ku jiro.
Fiiri.
Raa Qadar, adi xataa magaca soo wadataay, Qadar Maaray aa ku raacsane Maaray.
Aniga Generaal Maray aa la yirahdaa, awowgay generaal oo aabe aabiis generaal u ahayn oo nin caan oo Generaal Maray la yiraahdo, gobolada waqooyi iyo bari heestu ahaa. Marka Maray waa geedaa la yiraahdaa, geed tahliilow.
Geedka marayga, haa.
Haa, geedka marayga waaye, haddaa fahantay.
Aawe islaantii?
Yaabto dee, xaafadda inaad tirisay.
Cidan waa nimanka Cadow Jujaala la yiraahdaa. Mar hore waxay soo galeen Xamar Reewaaberi iyo Xamar Jajab iyo halkaas aad u degan yihiin dad oo waxaa waaye masdhehaysa xataa waa jeela, ma fahante? Jeelahan oo Beledweyne ka imaada maaha, luqadooda waa adag tahay xataa, ma fahante? Abaabow aa lagu dhahaa haddii la rabo, ma fahante?
Ha, waa siga dadka total loss waaye. Anaa ku haye.
Habarir, gabadhaa maskiin waay wallaahi, fuusa isku soo riixda, fuusadiina kuma qadaynin, ma fahante? Mana ka harayso, maxaa la sameynaa marka?
wayna Kamana haraysa haa. Dadaaba jiraba Ruqiyo qolala iska soo furteen.
Anigana habeen dhan baan u ooynayay oon wacay soysoy oon wacay dadkii aan wacay oo qadka soo wada geliyay, oohin aan qabsaday.
Qolala ka
Taraalaalala.
Adi wallaahi habar beerjilaaca kaa bata habar. Wallaahi isku oyna.
Soomaaliya xaquuqa ma jirto. Gabadhii la isku furan leh, maskiintii dhibaata loo geystaan leh, ilaa waaba qof aan waxba qabinba inay qabto. Maxaan ka ogn annaga? Ma aragna, dhaktar baan ah. Tan wax la kufsado waa egta daa fiirsi, ilaah naga boq.
Allaabta Daahiro, aan baddaasa gelina, waa ku baryaayo waxaan.
Laakiin yo fiiri, aniga su'aalaa qabaa, hal mar ii bay, aniga su'aalaa qabaa. Gabadha waxay tiri si aan u qadayo baa waxaan usoo riixday fuustada. Okay, dadka social media marka laga caawiyo oo ooye oo dhaha dhib baa nugu soo dhacday, waxooda dhan ba wax serious maaha, wax khiyaali oo ay rabaan inay ku qadayaan miyaa? Saas bay noqonaysaa dee.
Badan saas waa.
Wallaahi Waa wareer.
badan saas waaye, nin wax bartay. Badan Saas waaye.
Markaas marka dee qiiro jabaantaa la iska daayo Soomaaliya. Marka le qofkii hadduu wuxuu dhahayo waxaan aan igu dhicin baa saasanayaa.
Wallaahi bilaa tala waxaasaan ula baabi'iyey.
Taasaa wareer dee, taas waa wareer.
Hee, kiis kalaan gelaynaa aw maamadahe.
Habar Habar yar fiiri habar.
Maamo. Ay faamo idheegaasay.
Ma daashkay saaran, daashkay joogtaa, xag saaladay aadano.
Habar, laba kiisaa kuu hayaa, laba kiis ma kuu keeni karaa?
Ha, hadda ii keen.
Mid waxa waaye cunug yariisa waaye maamo. Hadday coins noqoto ani haddaa la iigu dhufto anaa uga soo bixinaya, iyada wax ma looga dhufan karo.
Kiis maa Taas tuugsi waa, kaas tuugsi waa, kiis maa.
Cunug jiran waaye, laakiin cunug zaaid u jiran waaye wallahi.
Ha Laakiin tuugsi waa, habar macaan. Kiiska kiis.
Habar Kiis, ha, kiis maaha. Okay, maxaa la cunug ma la caawinaa? Cunug yar oo la caawinayo.
Sadaqada Ninkii abba raqay hal marisu, ninkii sadaqada dhacay ma keenaa?
Ninkii sadaqada dhaca keen iyo naagtii oo maskiinta laga dhacay.
Okay.
Odayga indhoolaha dhacay Horta waxaan sheegaa Dadka Soomaaliya emotional waa waxaan bixihaynaa dadka tuuga ku dhex jirta, ogow.
Ninkii sadaqada horta waa kuu soo dirayaa balcade.
Dadka wax aruuriyo business laga dhex sameeya waa marka kaliya oon hoogayno haddii sadaqada sida hadda ay ku socoto lagu wado oo dadka la xado, meesha aan ku khasaarayna taas waa ogaada.
Daahirow, ninkii magacaada ku qaraabanaya xal aan kuu soo diray maxaa u raadi weyse walaalow? Dad badanuu saas Xamar wacay uu u diray sawiradaada iyo waxaas uu leeyahay shaqa abuurkii uu Daahir sheegay waaye.
Daahiro Waa laygu qaraabtay mugdo.
Ma lagu qaraabtay?
Muudan galayaa.
Sug abaayo qurxay. Markii aan qolka Cabditaajir joogay lacagtii lay aruuriyey ilaa hadda layma siinin.
Ma kunkiya?
Haa, kunkii.
Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. War meeshaan waaba tuuga.
Waa ogaa inay saas kuu dhacayso.
Wallahi because waxaa lay dhahay maxaa meesha ugu noqotay, aan ku noqon soo kuma dhicino waxaan jirin. Marka waan dhacana.
Waa been, waa been, Saasuu dadku xadaa, maalin walbuu xadaa.
Wallahi anaaba dhacanba meelay ka martay ma og lacagtii meelay ka baxday. Haddana gabdho Ciise waaye mugda waxa soo dara lacagta saas.
Ah. Adiga maa toos baa lagugu soo dira adiga?
Aya lima soo dara.
Daahiro, waxaan rabaa dadkii magacaada inta ku qaraabtay barnaamijka shaqa abuura idiin haynaa dhahayo, baasaboorka soo dira, lacag khadmada soo dir dhahayo, lambarkooda waa kuu soo diray, raggaas inaad shaqa qabato waaye, Xamray joogaan.
Haye.
Because waa halista ugu badan waaye qof inta samaysta ID-gaada iyo sawirkaada iyo lambare iyo page iyo file oo documenti magacyada dadka Soomaaliyeed lagu wada qoro tig la saarayo, waa program diyaarsan oo dadka lagu dhacayo.
Daahiro, waa sii degaa maanta London imid moogta, ani dhan waa jahwareersanaay, Qadaraa joogna beryahan.
Qadar maa jirtay?
Dooxa ani ilmaha holidays
Maasha Allah, vacation fiicana qaatay, iskuulka waa noo bilaabana. Haye, wabilah tawfiiq.
Haye, insha Allah.
Haye, caawa hadda maamadii samirsaga soo qabta.
Ah, soo qor, soo qor.
Hadda aawahe maamadii?
Daar waa ku salaamayaa adigii waana salaamaya dhammaan dadka qolka saaran.
War Samiir waa kaa qaadan.
Maamada waa laga horreeyaa. Gabadhii hawsheeda ma gashay? Gabadhii aad isu waxaysay.
Gabadha iyo
Abalamisay ilwaad, ilwaad.
Fahmo.
Magaciintii soo dirsa way cabsatay.
Magaca markaa sheega ma iga cabsatay?
Maxaa badara waxaan aan karino badara karino jika ku jira daayro waxa igu
Fahmo, adiga kubadda kolayga Baydhabo ma dheeli jirno? Kubadda kolayga ma ahayn ciyaartoy?
Yaa maaniya, inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Wax beena lagu soo qoqoro daayro inaad ero.
Adiga nishay lama dhalan miya? Nishay Siidow, nishay Caliyo Siidow.
Bismillah yo, xasbana Allah wa ni'mal wakiil.
Nishay yaa laatay, nishay yaa laatay.
War waxaan been ku soo qoro daayir ay ku soo idin waxaan.
Makusaatiisaan anaa
Nishay Iswiidhan joogto ma dhalan?
Laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah sal
Timraana iyo walaasha eedada maahan?
Ya eedada eh.
Timraana iyo Xaawo iyo
Wax beena lagu soo qoray alhaan haddii lihiyayna dhaafa dhe, iimaanka Allah ka qaadee. Acuudu billah, na dhaafa.
Waa bood, waa bood, waa bood, deef waa bood, deef waa bood.
Magacyadaas
Way Cabdidaahiro way cabsatay.
Nin wax barta soo qabo horta magacyadaas markii hore.
Wareedhe, Asma maxkamadda maxaa keenay? Asma maxaa dhacay? Waxbaa jira kaat Asmana maxkamadda timid. Daayir maxaa dhacay?
Markii hore magacyadaas magacyadii.
Ani fahmo ima xasatay ani inuu wada joog jirnay, anaa aqaana. 25 sano ka hor ani fahmo wada joognay.
Laa.
Adoo hal cunug dhashay, hal cunug adoo dhashaan wada joognay, hal cunug bas, 25 sano ka hor.
Aniga ma ihi, Allah lama yahay daayro.
Iska bax, waa isfahnee. Haye, kiiska noo soo qabta.
Xasbana Allah wa nicmal wakiila. War ani badanaa karno, daba ii shidan, daba ii shidan.
Maya, dabkaada karso.
Dabka faadib iyo cunugtaan waa iska hadashaa.
Maya, maya, dabkaada karso Daahir ku qabso ku qodmaysidaa laaye. Dabkaas ka karso, orod.
Jaamacadda Amiir agsa meel imkaa degan tahay ama waa deganaa jirta?
Laa ilaaha ila Allah. Maxaan deganaa? Maxaan deganaa?
Meel oo jaamacad agta degan aad deganaa jirtay.
Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Walaal, adiga wax ku soo qoqoro jini oo been saan u sheegayo dhulka Allah la
Maya, wallahi qof, wallahi qof ima qoray, wallahi Amiir Mudcim, Amiir Mudcim ag deganaa jirta, wallahi waa la hubaa, for sure waay.
Marka aad sug sug, waxaan kuu sheegay jaamacad anaka waa deganaan jirnay. Waxa adiga sheegaysid banooni dheeli jirtay idhohaysa maxaa waay marka?
Kubadda kolayga, kubadda kolayga Baydhabo.
Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun.
Reer Baydhaboodaad ah, reer Baydhabaad tihiin.
War inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. War waxaa inio aan kubad meel lagu dheelayn ebadkay ma arkin.
Adi reer Baydhabo
Xasbana allahu nicmal wakiilan. Xasb qofka adiga wax kusoo qorayo, xasbana allahu nicmal wakiilan dhe, xasbana allahu nicmal
Reer Baydhabo mataa mase matid reer Baydhabo?
Cabdidaahiro TikTok dhan waa iska dale.
Maya, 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 sug, waxaa weydiisaa. Maya, horta gabadha reer Baydhabo miyaa? Hala weydiiyey, reer Baydhabo maa tahay? Muuday ka dhex hadlayaan. Reer Baydhabo maa tahay?
Kan xiseen de waa ka naxisay Daahir.
Daahir weydiiyey.
Dairo Horta qof walbeeto waa ku aqaanaa, markaa dhahdo muxuu u cabsanaa?
Cabdidaahiro waa ka dhixistaad, waa ka dhaxsatay hadda waa ka anay dilowsaa.
Waxaad malaayin adiga dhowdhowaysa.
Wallaahi bilaa idinka axsanayhaa. Nishay nishay Caliyow Siidow walaasheed waaye.
Wallaahi bilaa
Nishay Caliyow Siidow Sweden joogto, walaasha Sweden joogta waa aqaanaa. 25 sano ka hor gabadhaas la joogi jirtay waa aqaanaa.
Dee Daahir, anaa Sweden jooga, weligeena nishay ma maqlin. Xagee ku wadaa? Weligee jeel laa, weligee ma maqlin jeel nishay laa intee noo wadaa?
Wallahi nishay
Fiiri Adi Khadarow, ani xitaa Sweden waan joogaa, laakiinse ani adi ma dadka kala naqaanaa.
Caasimadda haddaa jooga Wixii jijaaleyna waa aqaanaa raaqiya aniga.
Deriskeena xitaa ma naqaanee.
Haa, yes, of course. Jijaalaha wixii ugu abtirsado idil waa aqaanaa ee Stockholm iyo Sweden joogo. Nishay abidkii ma maqlin. Marka waa fuusto, fuusto waa fuusto.
Nin wax bartaa soo qabto. Nin wax barta soo qabtee.
Daayiro, Asma maxaa dhacay? Asma maxkamadda maxaa keenay?
Asma afar ninaa kubsatay.
Ma afar ah?
Allah ina adeero ina adeer
Awood billaahi. Ma afar nin baa ya.
Waa la isku furay tiri. Saas.
Abdidaahiro fuustaas
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Horta waa arkay video soo duubay, waa arkay ee leeda afar nin baa i kufsaday.
Waxaan waxaa sheegtay soo
Horta Abdidaahiro, fuustaas fuustay aheeday, ina adeer iga daa, waa ku baryaa, ma fahantay?
Ani hadda markaan wejiga arko, ani hadda ka hor anoo yar oo sheeg ku hayaa, anoo yar oo jeebla sigaara aan dameer i haraati haraati jug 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 haraatida meel kastoo iga dhiftay. Hadda aniga jaa haddaan ku arko wejigaaga naagta la kufsaday ee afarta la kufsaday igu burgaraamsan hal sano xitaa miga baxaysa hal sano maxaa sameeya marka?
Wallahi ina adeer waxaas been waaye.
Ee maxaa sameeya Isagee?
Fuusto waaye. Ina adeer, wallahi waxaas fuusto waaye, waa ku baryaa, waxaas fuusto waa, wallahi bilaa talaa ninkaana oo sababe, wallahi ninkaana oo sababe, wallahi inoo yiri waa.
Maxaa sameeya hadda? Ani meela ka noqdo ma jooge, maxaa sameeya?
Daahir yarkii daacaddaa waa soo galay, nin waxa bartay og salaamaya. Yarkii daacaddaa waa soo galay wallahi.
Ninkaas hadda ka hor inuu daacad yahay in sheegayaa Ilaahay haddaan ka baqayaa maanta yaa 6000 oo qof ay daawanayso. Hadda ka hor nin wax bartay qolkii challenge ku gala habeen boqol dhowr kuna loo dira lacag ah. Magaca Ilaahay intuu soo wuxuu yiri, Daahiro, inaad lacagta aan ma rabiye meelaan kugu soo diray ii sheeg.
Waa u degaa. Shuushu soo qabo.
Daacad waaye maasha Allah, yarku waa daacadii.
Wadaaddaa wadaaddaa ku jira Wadaaddaa ku jira yidhi sidaas aan u maleynaa.
Wax bartay wallahi, boqorku waa daacad.
Wallaahi wuxuu dhahay inaan ragac mar lacag adintay kugu soo diraa. War ma rabaan lacag aniga waa kuu soo diray oo ka dhaartay.
Boqorku waa daacad maasha Allah.
Waa ku salaamay, Daahiro.
Boqorku waa daacad wallahi.
Horta hunguri halkaasuu ka jooga ogow qofka dadku isku dabeecad.
Daahiro, mii maqle? Qoftaan xalay qolay soo furatay, waxay tiri dharka dhanaan iska dhigayaa haddii afaarahayga laga bixi waayo, ma fahamte?
Haye.
Qof soo waantoobaysa muu eko.
Sug aan raadiye, sug.
Oo Shushu waa isqaawinaa may dhahde?
Haa.
Hadday isqaawiso
Asmo, maxaa kaa qaldan?
Waa ina adeer fiiri fiiri maya Ina adeer fiiri, warkaas waxaa ku keenay horta markay maqloosiin warkeyga haddaa maqloosiin hadalkaas waxaa ku keena waxay tahay nin walba oo isoo wacana wuxuu leeyahay kaale imaaw.
Hadda isqaawi Asmo.
Nin walba luuqo iga soo waca wuxuu leeyahay kaalay.
Ee ii kala kici waay adiga sooma dhihin waa lay kufsaday.
Waa Abaa waxaas fuusta hadday aheeday, hadday fuusta aheeday.
Qofka ugu qoreey. Fiiri, qofka ugu horeeya oo isi soo qarxiyaa taa adduunka dadka waa la soo qarxiyaa, adi laakiin adaa isi soo qarxisay. Fiiri, kuwii la soo qarxiyaa meelay ku nastaan la, laakiin ada intaa soo fadhiisataa waxaa taagan tahay waa lii kufsaday.
Abaayo, fiiri.
Marka waxay dadkan kaa wareysanayaan see laguu kufsaday, actionka soo u dhacay, maxaan ku dhahaa, qalqalooc muu ahaay, waxaasay u baahan yihiin dadkan. Dadka dhan waa maxaa waa qalbiga ka wada qooqan yihiin.
Qalqalooc waaye kulaha.
Abaayo. Abaa fiiri, adiga kuma wareysanin, adiga beejkaaga ma imaanin, ma fahamtid?
Hadda qolkiisa ka imaada qabiilka ayaaba Qabiil kale iska sheegtay, qabiil kale waxaa iskaga sheegtay.
Caadi iska dhig. Ani hadda caatinaa wadaa. Caatinaa wadaa ani hadda Caatinaa wadaa aniga caatin ma rabo.
Shalay dhan.
Hala aamuso.
Haye, muudgal muudgal.
Hadda Daahir walaa qolkiisa ka imaada qabiilka ayaaba qabiil kale iska sheegtay, qabiil kale waxaa iskaga sheegtay shalay dhan ay mar boqol liga tuura, ma fahantay? Wallaahi bilaa oo talaayo shalay ayaa lagu dhedheelay Cabdidaahir. Hadda maanta uu yar hata Cabdidaahir maanta igu dhedheelay Cabdidaahir naftirkiisa, ma fahantay? Waa koo saarnaay, waa lasoo hubinaa.
Qabiilkaaga maxaa shalay been uga sheegtay oo u tiri jajaala adoo ogaadeen ah ama wacalta?
Ina adeer ani wecel ma ihi, wecel ha idhihin Cabdidaahiro, way caynaysaale hadda Cabdidaahir.
Maya, maxaa u sheegtay qabiilkaaga qasabkaaga? Maxaa u shalay maxaa jajaalo aa u sheegtay adoo naa ogaadeen ah mise aabbaha ma taqaantid?
Ee jajaala soo hee ina adeer fiiri, aniga qabiil kuma soo dhex korin. Haddii qabiil ku soo dhex korin maxaa sameeyaa marka? Waayahay, wecel ma ligu tilmaamaa?
Maya, wax kaa shakiya aniga shaki yara aan kaa qabaa. Runta ku sheegaa mogta waxbaa si ah waxbaa jira.
Ay Shakiga ii qabtid marka ii sheeg waayahay, marka maxaa waay?
Shakiga kaa qabo waxaa waaye shalay waa ku weydiiyey qabiilkaaga sheeg, waxaa tiri run rabta ahaa ani hooyaday ogaadeen.
Ogaadeen hooyadaya ahaan ku dhahay, maxaa dhacay?
Hadda laakiin laakiin gabadhan waxay dhahday Fahmo, waxay dhahday Fahmo, waxay dhahday Fahmo shinaday, waxay dhahday gabadha ogaadeen waaye.
Hooyadaya ogaadeen ahaan ku dhahay. Ee run waaye.
Jajeelo.
Aniga
Jajeelo fuustada ma iska soo riixeen?
Jajaale fuusada ma iska soo riixin, ayeeyadeeyaa eh. Maxaa dhacay? Maxaa mardiida?
Marka duqda ayeyda oo masaakiinta maxaa marka
Maxaa hadday tahay?
Islaantan eeyada yay ka tahay?
Unabe.
Cadowmiya ayada eeyada cadowmiya.
Hay Cabdidaahir.
Teeda kale jajeelaha muurdaynay.
Cabdidaahir walaahi dhedheeshiga.
Maya, Shuushu waa joognaaye hadda ayadaa naftirkeeda Markii habarteed hadda timid ay tiri gabadhan jijaale ma ahana, waa ogaadeen iska dhal ah, ra'yada jijaale ah.
Wax intaa
Ani waa sheegana, maxaa u sheega waaye?
Haye Shiiqaalna shiiqaalna Gabadha shiiqaal maaha.
Fiiri, dhegeyso. Arrin baa idin haya. Maaha sheekh alma, burbur ka dhacay ee Soomaaliya ka dhacay wuxuu sababay waxaa nala joogay ilmo badan oon aqoonin wax ay yihiin. Saas ma ogtiin? Ilmo badan oo meel ay ku jihaysan yihiin aqoon. Habarta weydiiyaa ku dhalay.
Macnaha Qabiilkooda ma yaqaanaa maa ka wadaa?
Qabiil maxay tahay? Xitaa wax dhala aabahood ma yaqaanaan. Habartaas soo korsanayso, abtiyaal iskala kore, ilmuhu isaga dhex jiraa cunuga.
Adeeryaal iyo wax ma qabaan.
Markuu cunuga hadlaa diifow sii dayna, waxaa leeyahay cunuga maxaa ku dhac? Cunuga aabbaa haysan waaye problem. Fiiri, fiiri, ma taqaana hadda wax dhalay iyo meel laga dhalay iyo waxay taa ma taqaana, waa la iska leeyahay.
Maya, hadda kadib jijaalaya qofka dhaho in la baaro waa horta isoo qaba hadda kabacdi waaba cajaa'ib.
Aniga familkaan aqaanaa, familkaan aan aqaanaa, nasabkooda iyo familkaan dhan aqaanaa. Wallahi been sheegi maayo, si fiican baan u aqaanaa familka.
Waraa daar calisow, ninkii waa kan yarkaan horeyso, bashka horeyso.
Hadda Xalay beelamaafi libaaxaan dhiibaya tiriye, libaaxina way qaado weysay xalay.
Warkaan bashka horeyso. Ay bashka kaamarada furo, soo dhow.
Libaaxaa dhaafay.
Aye, soo dhow.
Ah, bashka muud ka soo saaxiib.
Ani eedda Yamanaan wada joogi jirnay.
Yaman intee waaye? Mis qabtay ma aan tahay warkiisa.
Maya, Yaman ree Yamanaa ahayn wallahi, Yamanay joogi jirtay iyadoo markaas hal cunug dhashay, in cunuga Yaman looga reebta umalaha weliba.
Sax.
Ma fahamti?
Waa garta.
Eedadeed weliyowna reer Baydhaba ahayd, waxay dheeli jirtay kubadda kolayga.
Sax.
Way inkirtay, way ugu boodday, biniaadan ma.
Daahir, gabadha waxay ku tiri miyaa kala dhacdeen, miyaa isgaranaysaan?
Run waa Ada nafta ka
Miyaa is qabteen? Waa kala dhacdeen.
Naagtan waa naag qooqanba.
Maxaa dhacay? Adaaba bulshada dhex keentay, waa isku naxdeenaada. Caadi oo fishisha walaa.
Magaceedan kale weydi weydi shidanay, waxaa dhahdaa ninkan waa ninkii waagii ee wariyaasha imaan jiray oo UNHCR u shaqaynaya Hamadhowr, programka Hamadhowr oo buugaagta qori jiray. Ninkii la socdo waa dhoo madoobaay oo dhubnaay caatada ahaa, hadda cayile. Shidanay.
Waagaa duruufsaneed joogta taqaana miya waagii hore? Hadda waa isbedeshay dee, hadda isbedel fara badan ah.
Ana waa bashakiyo.
Duruuftaas ka seyne, lacagta isku fahmi.
Wiil yaroo ahaa maya. Wiil yaroo ahaa wiil yar.
Horta daruufta dadka way bedeshaa, moogtahay? Walaahi daruufta dadka way bedeshaa.
Maya, wiil yaroo ahaayo dhuuban.
Wiil dhuwan ahaa.
Wallaahi bilaa dadka daruufta way bedeshaa walaahi.
Adi hadda maxaa ku xalasaan maa nolol ku ah hadda adi?
Maxaa waay? Maxaa dhahdee?
Adi maxaa ku xalasaan maa ku noolahay hadda?
Maxaa waay noolaasho si ay abte?
Inaad noolaa doonto makula tahay?
Maxaa u noolaabaya abte? Maxaa dhacay? Maxaa lagu sameyn rabaa? Malidil rabaa?
Maya.
Hee.
Markaa ninka sasukaas ku dhaw naagta oo afartan fuushaa tahay, maxaa ugu jawaabay?
War ina adeer, aan hadda nin maba usoo joogaba, nin maba rabo. Nin haddii rabi lahay 5 sana garooba, nin markaasaan raadi lahaa.
Haye.
Haye.
Waaye, haddaan nin rabin caaw bal naga qaad.
Maxaa naga qaada?
Ururka garoobada guursadayaasha aan samaynhaynaa, urur yidhaahdo maxkamadda looga dhawaaqa, adaa madaxweyne kaaga dhigaynaa.
Guddoomiye ka noqonaya guddoomiye.
Meeqa naaga hadda ka hor dad gabdhaha wacdin jiray ee dumarland balaayo saas feminista wax shisheegi jiray. Naagihii waxaa arkay niman odayaal cajiyaha ka jaraya arkay. Inaa lillahi wa inna raajicuun. Taagnaan baaya naagahan waa beento.
Ana haddaa wax aroosa oda waayeela aroosaani.
Dhibish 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 dhibish, dumarnimada ha waarta, dhibish dhibish dhibish, waaba naaga niman u socdo ileen meel fog uma jiraanba.
Ana hadda dii aroosaayo.
Xanfareeshay baastal xuna too ku arkay rufyaan ah ha.
Abti Daayir, waxaan ku dhahay haddii nin aroosaya hataa waayeel ka dhamaata aroosaa.
Wax ku aroosaya iyo wax ku roobidna male.
Laakiin Asmo yaa waxaa kuu tashkiiliyey?
Cunug been leeyahay, qof been leeyahay aroosaya, fiiri. Qofka sharafta leh ee ku aroosaya.
Asmo, laakiin waxa yaa kuu tashkiiliyey inaa waxa aad samaysid?
Waaye.
Habra fiiri, nin nin ku nin ku rabay helaysaa afartan ninoo soo kufsato, waxaas caadi waaye.
Yaa kugu tashkiiliyey?
Nin jecel oo sideeda ku rabay helay.
Afartan nin marunbaa masax
War waxaan sax ma ahan orno adeer, fuustayaal fuusta waa waxaan.
Hadda arrinta Asmo yaa kuu aniga muuqaalada meelaha wareegaya arka waan yaabay qolka calaadhaawada saaran oo kaamirada ku furan tahay.
Ina adeer waa lila taliyo waa waxaan intii fuustadan afka ii gelin oo kii xumaaya afka ii geliyo, walaahi bilaa talaane alcadaaban alcadaa waa inkaaraya, waqti fiican isbaranay ani alcadaawa.
Yaa kuu geliyey?
Booska Maryan Axmed Deeyo ku bedelay.
Walaahi bilaa tala waqti fiican ma isbaranin walaahi bilaa.
Maya, laakiin adiga afartan nin hal marsay kuu kufsata macnaha taas aan ilaa hadda isweydiinaya.
TikTokan waa waa biyaabanaha cimrigee naag la kubsa.
Intaan la yaabanaa
Cimriga naag la kufsaayo ma arkin.
Macnaha adiga afar god maa qabtaa, hal maraa lay kufsadaa haddana tiri.
Haa, waxaa tiri hal mar aaba la sugu ka tagaa tiri.
Haa, hal maraa la iskugu kaytay antaasa ilaa hadda maskaxdayda.
Haddana Cabdidaahiro Cabdidaahir adma horta fiiri, naag la kufsanaa oo saa u noolaanaysa horta ma jirta adiga.
Jabra markuu Mustafo uu u shaqayn jiray, yaa xasuusto Mustafa oo qasas u samayn jiray. Filimkaas beenta ah gabdhaha uu sheekeyn jiray hadda ka hor afar nin hal mar kufsata. Waa been, afar nin hal mar kuma kufsan kartaba.
Cabdidaahir fiiri, afar nin hadday kufsanaysaa ma u noolaan lahay, isbitaalaa jiifi lahaaye.
Hadda xaaladosha haddaba sida qabshaxsada camal ah marka cabaar joogto saasaa u seexanaya dhabar dhabar.
War ina adeer, dhabar dhabar waxaa loo sii xirwaya meeshaan darbise loo dhaqaayaa la daalay ina adeer
Adagaa maasta.
Qabshaxsada camal adoo ii sheekin deeta saasaa dhahda saasaa.
Cabdidaahir oo fiiri, midaa ku sheega, qof darbi dhaqooyo dhabar muxuu xanuuni waaye?
May wallahi may qabshaxsada fiiri. Qabshaxsade ma muxuu ahaa jiri, ma muxuu dhaqi jiray, ma qadaam ahaa jiri? Maxaa dhabarka haleeyey? Dhabarka haleeyey, dhabarka maxaa dhacay? Maxaa loo fadhi la'yahay?
Horta inaadan fiiri dhabar xanuun, horta fiiri dhabar xanuunka waxaa keena anaga ahaan hadda fiiri dumar haddii nahay hool aan haynaa, wax naga hool badan ma jiro, fahanti?
Adiga fiiri in lagu
Hool ma qabatid, dadka leysiga oo dhabarka xanuunaa fiiri dhabar xanuun hadaa maqashid Qof leysi waay.
Wallahi bilaahi. No, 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 no.
Soco.
Ee banaan ma bixi, ma wareegay, ma fahantay?
Anaa ku dhahay. Hata socod la'aanta waa Fiiri soco.
Habar fiiri. Maalin maalin noo qabo maxaa la lahaa tartanka oo gabdhaha.
Oo giftiya.
Ah, because ragga basaa ka qadeeya meeshaan.
May ani waxaan haye marka maxaa adiga fiiri nabigeena Maxamed sal Allah alay slam dhaa meeshaa ku dhibtooto. Maya, meeshii ayadaad inaad dadku soo wacaan rabay, meeshii weli waa la baaraya, laakiin caawa silna xilli dambe uu soo kaca caawa.
Shuushu kiisaskan horta Nairobi ma shuushu kalaa jirta waxa keenaya mise adigu ah?
Aniga ma haynabin, an howlahaas maan galay.
Dhegeyso. Qofka muslimka ah hadduu meel ku dhibtoodo oo meel lagugu dhibo, waa lasaga haajiraa, waa laga tagaa. Dadkan waana waa ugu leeyihin, waa cabanayaan, waa nala dhibay, dhibaataa noola geysta, wayna fadhiyaan meeshii fadhiyaanba. Hadda cunuga markuu uu soo gala jabra, indhihiisa ilinaa ku taagan. Maxaa meesha fadhiisiiyey? Ma iska tagti? Maxaa meesha ku fadhiisiiyey? Midda kale, xal waana dibaashi jabrow cunuga oo maxaa laadirka makaa afuufaa iidi soo qabaana dhahday. Wixii markaa baarna ragga sagaashaan noqoteen, ceeb waay. Ha qofku inuu AIDS qabo xataa wuu kugu dacwey karaa hadduu hadda maxkamad aado oo videogaaga qaato, horaa laga xidhaa. Hallay baaradoo dhaho laga waayo inaad tahay qofka AIDS uu qabaa, saade dhaktar matid mogto, naag uu qabana matid la seexday, see ku ogaa kartaa marka inuu qofka AIDS qabo? Ha ha.
Kiis aad u adag waaye, qof dhan ay dhisoo qabaan hadda naagaha taa inay salaamina laga yaaba wiilkaas ay ka cabsadaan.
Ah, May fudeed. Fudeed, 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 fudeed. Waxbay isla duuduubayo ka diidaa la yidhi inuu wax la duubo jaa aidisaa qabaa suuq usoo geliyo usoo fariisiiyo. Waa macnaha damiirka bini aadamkaa sii dhimanaya, ma fahamtay?
Haddina AIDS wax waa cudurka uu xun waa mogti.
Ha, hadda ka hor anoo naag anoo life ku jiro, naagaa soo qabsata asiga waxay tiri heblaayo hebel bahalkeeda xabad 15 xabaa lagu dhifto dhashiike. Anoo life ku jiro, fiiriya, ani runa u qaato waa qaraacmay. Wixii waxaan ka ogaaday mar dambe wixii inay fake iska yihiin. Fiiriya, dadka waxyaaba habaarka laguma habaaro, waxyaaba habaara oo xun, cudurro iyo laguma habaaro qofka. Ha. Hadda ka hor nin saaxiibkaya cudur lagu cun yidhi, ninkii asaaska waashaba intuusan cudurka soo ridin asaas sii waasha. Marka qofka
Hor dhacaa ku dhacda miya?
Ha, waraa adiga fiiri, haddii lagu dhaho ama cudur ama aidisa qabta ama kasara qabta lagu dhaho, ma noolaanayba, caaya u dhimaneebe.
Shakiya ku galee, dhakhtar iyo baaritaana tegey.
Ha, walaa hadda ninaan ka shakiya aan ka mogta war ma sheegay hadda magaciisa, laakiin nin oo ku jira social media ka shakiya waa sii dhammaanaa ninkaas, maxay tolalo.
Ma gabar u qaba abaa u qabano.
Qabta kaaliya khadaka shaqas. ها، السلام عليكم.
Taleefanka wejigiisa ku aadiye qofka.
Alla waa aabbo waa yeela ka waran ah.
Waa indhool.
Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Alla aakhiro walaayaal wallaahi.
Asalaamu calaykum. Hay, kiskaaga muxuu ahaa aab? Noo sheeg.
Baaba, alxamdulilah, waxa waaye Nuur Abkoo waay.
Nuur Abkow, haye, say wax u dhaceen? Noo sheeg, maxaa dhacay?
Waxay u dhaceen anagoo buush ku jiro asii yimidi.
Yaa ku yimid? Isaga yaa waay?
Haa, Nuur Abkoo yimidi.
Adiga maxaa lu dhahaa magacaa?
Aniga waxaa la dhahaa Cabdiraxmaan la dhahaa, Cabdiraxmaan Maxamed Cali.
Cabdiraxmaan maxaa lu dhahaa?
Cabdiraxmaan Maxamed Cali la dhahaa.
Yaa ta qabiilkaaga?
Imaal Maxamed.
Daadow maa tahay? Yasmiin maa tahay? Yaa tahay? Daahir maa tahay?
Ismiina Ahaa.
Sacad maa tahay?
Ismiin.
Yasmiin aa tahay?
Ismiina ahaa baaba, ismiina ahaa.
Xagee degan tahay?
Waxaa deganahaa tabeelaha, meeluu dhabaa deganahaa.
Tabeelaha Sheekh Ibraahina?
Haa.
Haa, marka yaa ka dacwoonaysaa oo ku dhibaateeyey?
Baaba, ninkaasi yimidi, roobda ayaa sii imaaday, magarati.
Ninka yaa waa ku yimid?
Waxaa la yidhaahdaa Nuur Abkool dhahaa.
Nuur Abkow baa la dhahaa, Nuur Abkow.
Nuur Cabdullaahi Abkow, haa.
Nuur Cabdullaahi Abkow amuu dhalaba kii weriyaha amuu dhalaba Abkow muxuu ahaa? Sheekh Nuur Abkow miyaa wiilkiisa?
Ree Abkow ay kuwa badan yihiin.
Yow yahay qabiilkiisa isaga?
Asaga qabiilkiisa waxa waaye cidaan Ajuuraan waaye, Ajuuraan.
Ajuuraan waa isaga?
Haa.
Ma reexamar amase reexamar maaha?
Raxmar ma aha, waxa waaye xagga ku ogaayo aniga jaamaan rajaama ahay, meesha ku ogaayo isiga, meesha cidooda deganaa jirta. Marka si xuna si gali waa buushkiya siga wadi, waxa sigey roobda ayaa sii wadi, meel si geey oo u furan si erid u furan si geey, waxa sii sanfalka sanfala ahaa waxaa ku qabahaa.
Waa ninkaan adi uma jeedid dadka la joogo, ninkaan miyaa ninka? Ninkaan miyaa ninka tuuga ah oo wadaadkii dholka xaday?
Nas jooga haysi sawirkiis mad haysi.
Asi waay.
Asi waayo, si waay.
Marka warka ha ii dhameeya, u dhaaf. Shaqaan ku jiraa, shaqaan ku jiraa, guddoomiye, shaqaan ku jiraa, ilaa maanta ma nasta, shaqaan ku jiraa.
Ke hay hay baaba, waxaa insha Allah.
Haye, ii sheeg marka lacagtu kaa dhaca meeqa waay?
Lacag ma ahayn, lacag ma ahayn. Markaas way qori way waxyeeli adiga gabdha helin, gabdha oo Soomaaliyeed oo dibad jiraana as helay.
Haye.
Gabdhihii waxay yidheen shiiqan waxa la dejiyo, buushkan laga bixiyo, roobkan du'aayo, guri ijaar la dejiyo.
Haye.
Lam gabdhood ahayn waxay yidheen hadda waxa soo shubeenaa, yidheen 600 soo shubeenaa.
Haye.
Marka alxamdulilah, waa sidii arrintii ay yidheen, waxaa sir nabad waay, ma xuma, gurigiisa geehaa, anaga niil xiriiraayo howsha aday culeystay. Gadaal dambe arrintii waxay noqotay mobile, waxaa sir mobile rabaa lasii nambar lasii isdhahay, nambarkaa sheegay, si nambarkaya uu sheegay nambarkaan, waxaa sir ani waxaa arkay haas ma dhiibi karo. Markaas waxaa isdhahay anaa nambar oo gaar ah rabaa sir, aniga oo ku aruuriya rabaa sir lacagta.
Haye.
Adiga ani nambarkee ma dhiibaya eri, halkaa nambara qabaa mana dhiibaya eri. Markaasaa nambar kaleeti oo meel oo gabar waxay tiri anaga haayay tiri, nambar waa kana, waa helaay tiri.
Haye.
Islaanteeda dhahda waa helaa nambar waa islaanteeda saas dhahday.
Haye.
Sidii nambarkeeda ku qaati, wixii marka waa aruureen soo aruursadii, gadaalada weji bedela ku aragnay, waana dhunta gadaalada dambe lacagtiisa waxaa shubtay meel eer kalas ku shubtay, waaba naga tago bas, waa wayno ninkii waa wayne.
Haye, guri kalena waa degan tahay?
Yaa.
Guriga ma lagu dejiyey?
Gurigii kale ma deganaa karaahe, waa ka soo baxay. Wax dhiidhiiw mal wax lasiina ma jirto, guriga waa ka soo baxay, guri lacag la rabaa, guri oo lacag ma deganaa karaa baaba.
Haye.
Haa.
Hadda maxaa samaynaa marka? Qorshahaaga muxuu yahay hadda maxkamaddu timid?
Aniga hadda
Qof kula hadli karta ma ninka hoos hadlaayo, isagaa wuxuu rabo noo sheegaayo, waa zero corruption. Idinku waxba uma sheegi kartiin dadka hadlaayo. Haye.
Iska aamusado. Aniga hadda waxaa u baahnaa baaba talo u baahnaa, talo.
Talada u baahan tahay maxay tahay?
Talada u baahan waxay tahaa ninkaas waa ii dhacay, wixii waa aruursadii, gabdhihiin wax waaye allahooda ka alla waayo, ani wixii ay socdaan ay maleehon yihiin, magarad. Lacagtii dhan Wixii dhan mehay ku baaba'een, eber waay. Ani sidee ku joogaa? Ilmaha meel gees waxbarad geesa layiri, ilmihi meel baxraskii waa diyaari, waxay dhan waxay isdardareen, khalaas ay noqdeen. Marka hadda nin walaal leho nin muslim ah waxa ahay. Marka waxaa rabay hadda kalkaanay ninkaas ani miigaca gelaayo, mana nin la arko hayna ma aha. Marka sidee kale tahay kalkaan walaalihii muslimiinta waxaa rabaa in la caawiyo.
Ah. Marka meeqa camal u baahan tahay?
Wallaahi baaba, alxamdulilah, waa isqasheesnaa, wixii adduunya qashkeeda waa iska joogaa, wixii oo di garad walaalkii.
200 haddaan ku siino, okay miya?
May baaba, waxa waaye meesha waxaa yaallo culays weyn yaallo walaalihii muslimiinta waxaa jeclahaa in kor ay qabtaan.
Culayska yaal noo sheeg, maxaa waaye? Culeyska maxaa waa yaalla?
Waxaa ka mid ah guri ma ku jiro, meel waxaa joogaa oo barxadaha jooga, guri hadda oo dhisno hadani leeho haast ma jiro.
Go.
Guri dhisoo rabaa, haa. Ilmihii waxbarash ma haystaan.
Haye.
Guri dhisa rabaa, ilmihii waxbarash ma haystaan. Dugsi ay rabaan, iskool ay rabaan. Ani xaalkii sidaan waay. Marka alxamdulilah, waxaan iga codsaa walaalihii muslimiinta, waxaa idinka codsahaa inay garab qabatiin, Ilaahay idin sharfo in sha Allahu tacaala. Saasaa cawada inta usoo fariis walaalkiyow.
Hadda yaa kula jooga adiga? Hadda yaa kula jooga hadda?
Hadda waxaa ili joogta gabar aniga dhale.
Oo aa ku kalsoon tahay mise gabadh oo wixii lagugu dhiibo kaa dhacayso?
May, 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 may. Horta markii u horeysa xaaskii baa joogaa, qabsobo.
Adi xaaskaaga la joogtaa?
Xaasku waa joogaa, gabadhii aniga dhalan waa joogtaa, lamadooda ila joogaa.
Marka hadda haddaan wax kuu aruuriyo oo dhiig joojiya kuu aruuriyo, akoonkee lagu diraa, nambarkee lagu diraa?
Boos fiicana lagu sheegaa, adna u shubaysaa insha Allahu.
Maya, Lacagta hadda haddaan ku aruuriyo 200 oo kale oo lacag dhiig joojina maxkamadda bixisaa la aruuriyaa, marka qofka yimaado kadib baa wix weyn la qabtaa. Soo dhaweynta tirtaa lagu siinaayo yaa lagugu xawilaa? Ma nambar adiga leedaa lagu xawilaa? Ma gabadhaada lagu xawilaa? Ma xaaskaaga lagu xawilaa? Yaa loogu diraa?
Haa, waxaad ku xabilaysaa baaba, xaaskeed ku xabilaysaa, aad ku xabilaysaa.
Xaaskaa ku kalsoon tahay?
Haa, u yab macnaha aanu xarbeysaa meeho dhar bi soo dhaqdo, meeho waxay soo jiida u ileen oo nolol kale ma haysane.
Haa, iidaa nolol ku oo dharku soo dhaqdo oo kuu xamaasha.
Haa, dhararkay soo dhaqdaa, meel hay soo marmartaa, waxay soo helhesho cidooda, waxay soo helhesho.
Haye, xaaska xaggee joogtaa hadda?
Xaaskuna ku keenta ay waat waa joogtaa hadday joogtaa.
Maxaa fadhidaa?
Way og fadhidaa, waatanaa.
هيا فاتحة نومر فاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب
الرجيم. عليهم المغضوب عليهم ولا
اللهم صل على سيدنا محمد.
اللهم صل على سيدنا.
الله كسيو حقك كما قلنا الله كوسو وحيو فرو 5 56 56 0 0 tiimka halka doolar, 10-ka doolar, 20-ka doolar.
Laga dilay hooyadeedaa laga dilay, ma fahanteen?
Soomaalida gabadha maalin dhaweeda imaata, ma garata?
Haye.
Hooyadeeda dhimatay ayadoo xambaarsan.
Haye, iyadoo yaray dhimatay hooyadeed.
Ayadoo yar, haa. Gabadhan maamadiga hooyada dishay way xanuunsantaha beriga hore la dhahay tiri, iyadoo jidka socotaa maamadii aan la dagaalay tiri waa la
Ayada ha hadashay, u daaya bal hadal adiga hadda.
Bal hadal.
Waxaan rabay habargidirnimo, qumusnimo, inaan annagana shan ku siino, shanna lagu siiyo, salmaan kaaga qaado, shanna Sacad kaaga qaado. Haddaad ku qanacsan Soomaali waa kan la hadal ee u sheeg dhibkaaga. Ka bax muudka, muud ka bax. Ilaahu naagahan garoobada waxa uga yaab stress. Ka bax muudka.
Way ciiloon tahay, way ciishoon tahay, misma oga.
Muudka ka baxee, muuday ku jirtaa, muudaa ka dhex hadlaya hadda waa kaase, bal fahansiihi muudka waa kaase, muuday ku jirtaa.
Stress ku furan.
Abti, ani Saleebaan way maqlayaan, ani Saleebaan way maqlooyaan, way joogaan, saddexdan kun ay ka mid yihiin, waxba iga maqseeyaan abta. Abti Daarana adaa ku imaade.
Soomaali mud igal.
Ani Soomaaliya.
Aniga waxaan rabay maadaama naag reexad Salebaan oo bah qomis inaad tahay inaad nala dhihin waa tuugsanaysa gabadhii halkaan.
Ha dhahaan deerbaan, ha dhahaan, ha dhahaan, weligoodna ha dhahaan, waxaa iga galaan ani hooyaday dhaafiyeen.
Haye.
Qadkaa ka xun inaan la
Meeshii aan joogo familkayga aan la jooga iga soo haajiriyeen, Xamar aan qofka aqooni i keeneen, waxaa ii taraan kan Saleebaan.
Okay, marka waxaad dad sheegahe saa warta sheegahe aan ku dhegeysanay.
Ani waxaan rabaa inaa adi hortaadi ahaan maxaa kaa rabaa Soomaalidana adi ii dhex geshid, mida kale inaa ilmihii.
Hadda qadkiga ka hadlaysa maxaan sameeya marka? Qadkii lacag ma kuu soo diraa?
Qadka hadda wuu ii fiican yahay, hormuudda waa iska xire.
Internetka lacag kusoo ma kuusoo diraa? Lacag ma kuusoo diraa?
Ugu shubtaa saaxiib, ugu shub, waa ka taagan yahay.
Fiiri internetka guriga iska xir Internetka guriga iska xir daayir guriga iyo kii kale iskugu dhex furan de.
Malay maqla miya? Guriga internetku ma jiro, telefoonka ka isticmaala hadda malay maqlaayo.
Oo taleefonkaaga internetkiisa maxaa ka hadlaysa marka?
Telefoonka Samsung waa qadkiisa culeys.
Habriirow gabadhan caawi Wallaahi way dhiban tahay, hooyadeedna waa laga dilay, ilmihiina waa laga qaatay. Nolosha qofka bini'aadamka wuxuu u nool yahay wax un inuu ku fakero, ama waarid ha noqoto ama ilmo ha noqoto, labadiiba ma haysato. Waa gablan meel cidlaa bay kusoo dhacdaa. Habrow caawi, waa ku baryaa.
Fiiri gabadhan Soomaaliha la hasho horta, gabadhii qad ma haysta soo loo caawiyo qof.
Soomaali ani aan la hadlooyo, aniga Saleebaan iyo qabiil qabiil dhan ma la hadlayo, Soomaali oo dhan aan la hadlaani.
Kow.
Ma la bixi kartaa?
Gifta lama bixi karo, Abdidaayra la iigu diraa.
Maya, gifti waa inaad la bixi kartaa. Ani ma qabto, ani mas'uuliyad ma qaadi karo. Adaa la rabaa inaad giftiga la bixi karto.
Nataashaa la iigu dira waayahay.
Maya, adiga Soomaaliha waxa arrintaada lama oga, arrintaada ka hadal horta, arrintaada ka hadal.
Daahir waxaa samaysaa gabadhii
Arrinteeda waxaa waaye ani hooyaday waa la dilay anoo yaraa, hooyaday la igu kor dilay, dhiiggeeda ani igu daatay anoo yaraa ah, hooyaday dhimatay. Kabacdi aniga inaan guursado ma aanan rabin. Guurka waxaa igu kalifay waxaas dhaha daryeelka raadi, daryeelka ninkii waa kala tagnay, ilmihii iga qaatay, mugdi labaad uu isii geliyey. Kabacdi ani ilmana ma haysto, hooyana ma haysto, waxaan haysta lama arko, meel cidlaa mugdiyaan ku joogaa anoo familka iskala nool oo sidii nolosha adaygaad ku jira. Waxay sameeyeen haddana magaaladii dhan waxay yidhahdaan ama xabsiga ku jireeda ama waa ka baxeeda. Anay markii dambe waa kasoo tegay Muqdisho imaada, ciidan ka aqaan lama arko.
Abbaay, Sababa xabsi lagu dhaha waa mutaysata, maxaa ilmaha lagaaga qaata? Waxaasoo dhan u faahfaahi dadka.
Sababta ilmaha la iiga qaatay waxay tahay ninka waa kala tagnay. Ninka markaan kala tagno wuxuu yidhaha aniga hooyo la'aan ha tahay, ilma ma kahey kartid, waxaa ku heeda maysid, ilmahayga anaa dhalay, anay xaq ugu leeysi. Oo iga xooga xoogu iiga qaatay. Markaan ciddayda aan iri ninka ilmaha maal iiga reebana, waxay yidhahdeen ma kaaga reebi karno, waayo asagaa aabe ah, mana kaaga reebayno. Xijaabaa gashana horta sugo.
Ninku aabba fiican miya oo ilmo jecel, abbaay?
Ilmo wuu jecel yahay, aabbo waay, waa sax, laakiin anigaba ooya ahay. Waxaan idhi aan soo arki, ma soo arki kartid uu dhahay, see usoo arkeeda ilmahaygana iga qumaysata maa rabtaa?
Subxaan Allah, hooyo laleeyahay ilmahaagaad qumaysanee.
Marka adeer Daahirna wuxuu yidhi gabar Saleebaan aad tahay, ceeb waaye meeshaan. Aniga ceeb maha, ilmahaygiya waay, hooyadaya waay, maxaa ku falaya aniga Soomaali kalateeshinkooda?
Ilmahaaga iyagana yee yihiin, abbaay?
Ilmahayga Saleebaan kale waay.
Adigana Saleebaan iska dhala miyaa taa? Hooyana ma Saleebaan ah?
Fiiri, ma ninka markaa aroosaysa Ninka adiga hadda maseerka ma iskaga furtay makuu naagta kale kula aroosay mase maxaan ku dhahaa caadi iskaga furtay?
Haa, iska dhalaaye.
Maseer, maseer, maseer.
Masaarkaasa ku kala tagnay, ku kala tagnay. Wuxuu markii dambe wuxuu yidhi ilmahayga isii, ilmaha waxaa dhasee kuu siiyaa dhahay, waxaa noo kala baraa ilma noo kala baraa, ilmahayga isii uu dhahay.
Meeqay caruurtu, abbaay?
Afar waaye.
Hadda labadii waaweyn naagta lagula qabo ma hayso mase waxaa hayso habaryartiisa?
Walaashiisa isaga la dhalatay aheeda labo, labana isaga haysto.
Naagta lagula qabaa hayso?
Ma asiga haa, naagta gurigiisuu ku haystaa. Waana anigana meesha aan joogo wax yar iyo daris ay leeyihiin.
Naagta lagula aroosaa hayso macnaha. Asaga ma haynaya nin ilmahaye.
Haa, ayadaa u hayso.
Hadda adi hooyo makuu yaqaanaa ciyaalkii?
Ima yaqaanaa, 5 sano ka hor eed.
Islaantaasaa hooyo u ah.
Shiishi, su-aal baa laysoo qoray. Ilwaada abaye, waxaa ku weydiinaya su-aashu ay tahay ku weydiinaya anigu xabsiga sababta lagu geeyay maxaa weeye? Wax dembi adoon gelin, maxaa sababay in xabsi lagu geeyo?
Sababta waxaa weeye anaa oo Cadaado joogo, aniga ayeeday aabahay dhashay soo korisay.
Anoo markaa hadda waqti dhow oo hadda markaa soo tagaya waxaan arkay maamadii hooyaday dishaan arkay. Ayayna waxay igu tiri maamada hooyadaa dishay waa waalan tahay, waxay gasha lama arko, waa qof waalan, meel loo raadsan kara malaha. Qof waalan maa la raadsanaa? Maya. Waqtigii dambe ani aan soo koro hadda dhow waxaan arkay iyadoo daris lah oo shaqaysaneeda oo meel jay ka xaaqeedo, jay ay ka ganacsataaba, meel ganacsi ku leedahay. Markaan ay gabadhay dhalatay tiri waa tan, ay tiri maamada hooyadeen dishay. Macquul maahana dha inay daris nala ahaato maamada hooyaday dishay, waa iyadii ay dhahday. Kabacdi ana iyadaa is dagaalnay.
Okay, kabacdi waa lagu xiray.
Markaan dagaalnay isku soo boodnay ee saldhigga wactay. Saldhiggii markay wactay tiraahday ina mataan ay soo weerartay, soo orod. Awoolu u diyaarsanaa. Markaasuu inta caddi bilo keenuna wada qaaday. Sharciga oo meesha ka yaallaa waxay tahay laba qof hadday isdagaasho waa la wada xiraa ilaa ay ka heshiiyaan. Ani bisuu i xiray. Sababta ii xirta maxay tahay? Markaa irina wuxuu yidhi sababtaa kuu xiray waxay tahay maxaa naagtaa kuu geeyey naagta? Waxaan dhahay waa isdagaalnay, hooyaday dishay.
Wuxuu ka wadaa
Mayuu dhaa walaashay waayuu dhah naag ina hebel hebel waaye, waana walaashay, mana taaban kartid.
Hooyo marka
Ma deehayaan dhaana.
Okay, su'aal kale aan ku weydiinaya. Okay, su'aal kale.
Weligeedana deehayna dhaana inay waalintaa igu sheega, laakiin naag fiyo oo ilmo dhashay oo ilmo korseedo anigina aan dhibanayo ma daynayaan dhaa, derisna ma ila ahaanayso. Wuxuu igu yidhi
Okay, su'aal kale.
Xabsigii horta i geliye.
Haye, dhamayso.
Ay.
Hooyo macnaha qadarka miyaa dhacay mise dagaal baa iyada imaamada u dhexeeyey? Maxay isku dileen?
Wax u dhexeeya malaa, hooyo anay xambaarsaneed. Wax u dhexeeya dagaal malaa. Hooyo qof way xambaarsaneed, meelay iska socotay. Naagtaana ma aqaan meelay u socotay. Naag kale ani markaa ayay weydiiyey, waxay tiri naag kale u socotay. Hooyo ayadoo oo ani xambaarsanay intay gadaal kasoo martay ee markay saas u fiiriday ee bartaas halbowlaha waxay ka gelisay mudida. Dhiig bixiina hooyo u dhimatay.
Oo, muddo Allah ya raxma, Allah ya raxma. Okay, cadaalad marka ma heshay oo mamag baa laga qaatay mise maxaa lagu xukumay? Ma xukun ma dhicin?
Ayeeyaa weydiiyey, waxaa ku yiri ayeeyo maxaa laga dhahay? Marka waxay tiri awoowe oo hooyo dhalay iyo naagta ciddeeda isku cidna ah waxay noqdeen awoowe hooyo dhalay hooyadiis iyo naagta cidda is yeesheen.
Haye, so marka waxaa lagu dhameeyey Soomaali.
Marka waxay dhaheen Abtiyaalaa kuu nahay daarsan dheero ma hadli kartid.
Ha, okay, waxaa lagu dhameeyey hab qabiil baa lagu dhameeyey. Okay, hooyo marka iya ka tagtay, adig keliya miyay kaa tagtay mise walaal kale kula dhashay?
Ani keliya maa, lixaan nahay.
Shantii kale meeye?
Shantii kale gobolkay joogaan.
Dad waa adiga kaa wawen yihiin miyaa mise?
Haa, anaa u yaraa, anay hooyo xambaarsaneed.
Ma kaa war hayaanoo macnaha contact iyo xiriir ma leedihiin walaalaha?
Walaalaha war igama hayaan.
Wax wara kaama hayaan. Okay, adu hadda Muqdisho aa ku sugan tahay, macnaha bal xaaladaada ka waran, maxaa ku haysaa Muqdisho?
Ani ninka wuxuu igu yiri saldhigga markaa 3 beri ku xirnaa oo wuxuu dhahay "Hadda maanta ka waranuu yiri noloshaada see waa, raalli ma tahay oo naagta ma daynayda?" Ma daynayaan dhahay. Haye, xabsiga ku celiyuu dhahay haddii si daynayn. Ani markaa aan xabsigii aan ku jiran oo aan yaabana waxaa iri waa daynayaa, isoo daa. Wuu isoo daayay. Saas markuu isoo daayan aan Xamaraa soo aad oo aan qofka aqoon.
Hadda yaa la nooshay Xamar? Xaggee degan tahay?
Hadda gabaraa la noolaa saaxiibta.
Meel ay wax kaa soo galaan iyo cid family oo kaa war haysana ma jirto?
Cidiga warheeda lama arko iyo cida aqaana lama arko.
Ha, okay, awlaadaadii aad dhashay ninkiiba haysto isagaa waxa weye kaa qaatay?
Haa.
Ha, ma u tagtaayo macnaha ma kula soo xiriirsiiyaa, ma kula soo hadalsiiyaa?
Maya, mid hadda kuwa waxay hadda meesha aan joogo Xamar degmada aan ka joogay ila joogaan. Waxay ii jiraan wax yar xaafadiisa. Markaan iri ilmaha ii keen hataa aan hal habeen aan heesta, wuxuu yiri see kuu tusaab dhaa macnaha ilmaha. Ilmaha waa Sidaa shalay ku weyduu dhahay.
Intee u dhashay? Ciyaalku waa intee Ilaahay kaa siiyey?
Afar waa.
Afar waaye. Okay, maasha Allah, waa iska adduun iyo xaaladiis weeye. Orda horena waa ka baxay.
Hadda adiga horta ilmo meel uma haysidoo, maxaan ku dhahaa, adaaba waxaa aa cunto la oo dad kor saaran. Ani laba midaan qabaa: gabadhan in shaqo loo raadiyo ama in shaqo abuur loo sameeyo. Maxayba ilmo doonataa?
Hadda Gabadhii la joogtaa ee shushu
Gabaray saaxiibanahe, gabaraan saaxiibanahe aan la joogay tiri, xaafaday taqaanay iyo meeshay taqaanana way kasoo tagta. Hadda qof waxba aan kala ogeyn camal oo mugta meelaa ku cusub tahay markaa imaatid.
Waa xaggeena meesha joogtaa? Magaaladee waaye?
Xamaray joogtaa iyada.
Hal mid baa soo jeedin lahaa Soomaalinimoy, waxaa soo jeedin lahaa horta de wixii qabiil iyo tolnimo ah waa iskugu laabanaysaan oo kale dee reerku isagaa is yaqaano isku laabanaya. Laakiin anigu waxaa oran lahaa Dairow, maadaama gabadhan ay iska dhibana tahayba oo nolosheeda ilaa maalintii ayna qaaday ilaa hadda ay dhib iyo problem iskaga jirtay, farxadduna ku yar tahay oo farxad badan ayna arkin, haddana ay Xamar joogto oo waxa weeye ayna haad iyo waxba ayna ku haynba, anigu waxaa oran lahaa caawa dhig joojin ha loo sameeyo dadkaas Soomaaliyeed 5000 oo joogta. Qof walba wuxuu awoodo gabadhan walaasheena ha ku garab istaago, wixii ay caawa ka hesho maalmaha ku noolaato, kabacdina hab qabiil dib iskugu laabo. Dee reerka waxa weye mataqaanaa gabadha reerka wax uga soo qaad qaad, qolo walba wax uga keen, waxuun ha loo sameeyo. Laakiin caawa waxaa oran lahaa anigu dhiig joojin ha loo sameeyo oo dadka Soomaaliyeed oo walaalaha ah iyo cid walba qolkaa daawanaysa in macnaha caawa gabadha Soomaaliyeed la garab istaago. Iyadoo yarbaa hooyadeed lagu dildilay, Allah yaa raxmaan leenahay. Waxa weeye nolosha iskala haada dhacaysaa, cid garab taagan iyo cid u maqan, cidna uma maqna, ceello uma qodna. Soo marka ifkaa walaa lagu yahay, aakhiro cidna cidna uma baahna. Maalinba meel bay joogtaa. Watilka alayaamu nudaawulaha bayna annaas. Dowladdu waxay ahaatay mid meerta ah, maalinba meel bay joogtaa. Hadday maanta wanaagsan tahay berri bay xumaan kartaa, hadday maanta xun tahayna berri bay hagaagi kartaa. Waa awoodaha Ilaahay. Marka saaxiibayaal, waxaa idinka codsan lahaa anigu, Daahir iyo dhammaan inta madasha joogtada, qof walba waxa awoodo gabadhan walaasheena ha ku garab istaago. Xamar bay joogtaa, gabar bay la joogtaa, daryeel fiican ma haysato. Waxa weeye waa iska hooyo, hooyadeedna Ilaah baa oofsaday. Soo marka saaxiibayaal, anuu taasaa soo jeedin lahaa haddii aad igu taageeraysaan. Waa ka bax.
Ma joogaa?
Waa joogaa.
Haa, Daahirow, may Daahir baan la hadlayaa. Daahirow, maxaa tahay gabadhan gabar miskiina waaye, kiiskeedana dib ole waa u raadin kartaa. Arrintan soo xaqiiji, hadday arrintaas arrin jirta ay tahay gabadha noo sheegayso, qabiil iyo jufo iyo midna ha ku eegin.
Wuu soo xaqiijiyey Abdidaahir, wuuna ogyahay.
Hala Hala haa, gabadhan hala caawiyo, Daahirow.
Wuu ogyahay Abdidaahir.
May waa soo Waa soo xaqiijiye, waa soo xaqiijiye.
Wuu soo xaqiijiyey, waana run.
Daahirow, maalin dhaweyto Deeqa waa wada hadasheen baa umalaynayaa, waa ayadii qolkaaga timid. Aad ballanteen gabadhan aa ku tiri iisoo laabo 2 habeen kabacdi. Reerkaaga inta ha maarata, Deeqaa ku tiri reerka inta ha keenaan, anna reerkayga intaasaa uga aruurinayaa baa isku ogeyn habeenka dhaweyto. Xaladii qolka way joogtay oo laakiin way hadli weyday, muudka iskaga jirtay, laga yaaba khadka inuu ka xumaa oo waa la tuuray. Hadda waa soo laabatay. Hadda Daahiro, gabadhan maxaa loo hayaa? Gabadhan de haddaysan reerna wax u qabanayn oo cidna garab istaageen, aniga waxaan dhihi lahaa dee sida hadda nin wax bartay uu sheegayay, gabadhan Soomaalinimaha lagu caawiyo. Waa gabar maaragtay iska dhibaataysan, ilmaheedii laga haysto oo laga qaatay, 4 sano aan arkin. Dee qofkii ilma dhala ama maaragtay awlaadda haysta unbaa dareemi karaa.
Soomaalima Soomaali magoonta inay wax siinayaan markaa fiiriso xaaladooda.
Anigu waa qabaa Daahir, haa waa siinayaan.
Wallahi Soomaalinimo haddii loo kaco waxbaa la helaya.
Absolutely. Hadda anigu waxaa oran lahaa weliba fiir Samirow, anigu waxaa oran lahaa habeen u sameeya si
Laakiin dee jirkii
Gabadhan maa shaqo looga raadiyey Xamar?
dadka
Maxaa idinka
ama habeen ha maamuusa loo sameeyo macnaheedu ama Alamin.
shaqo maa loo raadiyey shaqo?
Ha may shaqaa baa waa la helayaa, iyadaaba wixii dadka Ilaahay ka siiya shaqo ku samaysan kartee. Hadda intii la kaxayo dee hay-ad looma geen karo, lama oran karo gabadhan shaqo siiye. Shaqadu waxay rabtaa macnaha dee Soomaaliya waa naqaanaa xaaladeeda, waa la soconaa, yaan laga dhigin wadan macnaha waxa weye cadaalad iyo wax lagu hele. Soomaaliya labadii walaalaa ninkii lacag le waa weyne. Anigu waxaa oran lahaa dadka Soomaaliyada oo dhan gabadhan ha la garab istaago, habeen maamuus ha loo sameeyo. Dadka Soomaaliyeed oo dhan hal mar intay wax jug u siiyaan macnaha ha ka dhigato, hore ha u socoto, waxaa ka qabsato.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Taas baan oran lahaa.
Midada kale, ilmaheedana in loo geeyo, ilmaheeda la tuso. 4 sano dee hooyo ilmaheeda aan arkin, taas wax ka weyn ma lahanba. Waxaa u malaynayaa damage ugu weyn baa halkaas gabadhan kasoo gaaray iyo problemka.
Ma Samirow, ilmaha fiiri inaad ilmaha inay haysato laba qaawan isma qaado. Soomaali baa tiri. Aniga hadda gabadhan iyadii baaba Ha may aragtida xaq ba u leedahay, laakiin in ilma hadda loo keeno iyadoo aan had hayn oo dad kale dursaar ku ah.
Maya, aragtida xataa dee. Maya, Keenitaan maba hanba dee, in ilmaheeda la tuso dee, soo aragto.
Laakiin Samiiro, ani wax kuu sheegaa, haddii abaaya iyada laftirkeeda caqligeeda isticmaasho, siyaasad isticmaasho, wiilka ilmaha ka dhala la saaxiibto, maseerkaani waxaan meelo iska dhigto, iyadaa ka samaysan karta afartaba.
Maaragtay.
Soo iyada uma dhalinin, soo ninkeeda ma ahaan jirin, haddana iyadaa ka keensan karto la saaxiibi karta.
Ma samaysan kartee, qofka qof maskiina waa ay dhegeyso.
Annaga dee maxaa samayn karnaa marka?
Wallahi miskiin waaye. May
Maya, markay
Qoftaan minyaraaba xoogtee, qof minyaro xoogtay.
Daaro caawa dhiig joojin fiiri Shuushu caawa dhiig joojin macnaha
Fiiri niyow, minyaradiya qoftaan dhacday. Minyaro qofay dhacday kama celi karto marka waxba.
Aniga gabadhan waxaan dhihi lahaa sida Oo nin wax bartay yiri, gabadhan hala caawiyo oo shaqo abuur ha loo sameeyo.
Ha may abba fiiri, Soomaalinimada waxa ka waday mataqaanaa habeen horey timaaday.
So qof inagu damiir baan leenahay, laba habeen bay soo laabatay isku xigtaa, micnaheedu waa maxay? Meel bayna wax ku ogeyn. Daahirna wuxuu yidhi familkaa la soo hadlayaa, qaraabadaa la soo hadlayaa, waa kugu soo warcelinayaa. So iyada waxaa ii muuqata in aynan macnaha waxba hayn oo duruuf saa'id ay jirto. Marka waxaa odhan lahaa inta uu kiiskeeda ugu maqan yahay ama dadka Soomaaliyeed oo dhan la dhex keeni doono ama famil ay xalinayaan, ha la garab istaago maalmaha waxay ku noolaato, sababta hadda waxaa ujeedaa inaynan
Daahir hadda reerka hadduu lacag ka soo qaadi karaa ka soo qaado, dee cid ka xigta ma lehe.
Ha, laakiin caawa waa in anagu aan xoogaa ma garanaysaa macnaha aan ka farxinaa.
Maya, adigu Adigu gabadhaan qorsha u samaynaynaa, nambarkeeda ha laga soo diro.
Mideeda kaleetana habrow la hadal ninkii ciddiisa iyo carruurta gabadha ha la tuso.
Ha, gabadhi ina aan halno waay, ninkii ina aqoodo waay, doo reer Cumar yahay, Qoorqoor iyo ku cid yahay iyo Maxamed Cabdi Hayir Afweyne iyo Saadiq John iyo ciddiisa wey jufidiisa hoose reer Cumarka waa wada qaano.
Ayaduna waa jufadeen.
Ayadu waa reer Warfaa, culummadu waay.
Bal fiiri, waa gabar ina adeertiisa ilmihii intuu ka qaatay mugdi geliy. Waxaana habar macaan, wallaahi xanuun waaye.
Ha, marka adiga iska bax hadda, anaa kula soo xiriiraya nambarka duu isoo diray Samiir.
Ma waa ma Daahir waa ku caawinayaa, Daahir ka warsug.
Wixii hadhow waa nagula eedayna, waxaa leeyahay naag reer Xasanaa meeshaan keentay, saasaad ku samayseen, bababa familkiyaa baabi'isay, problem iyo buuqa ka imaanaya. Marka waxaan rabnaa marka hore aan ku dayno in hoos loo xaliyo arrinta.
Hadday siin karaan lacag hadda fiiri fikirkaa soo jeedisa Daahir sax weeyaan.
qurux badan
Hadday 5,000 iska soo aruurinayaan reer Cumar Saleebaan umaba taalla arrintan. Hadday reer Cumar carruurta ay dhaleen maxaa iyo Warfaa intay isku soo daraan 2,500 iyo 2,500 gabadha, adna aad tiri Sacad waxaan ka soo aruurinayaa 5,000, fikir aad u fiican weeyaan. Ana xataa
Maya, haddii hadday Sacad ay shan bixiyaan, gabdhaha Sacad aan ku qanciyo shan ay dhiibaan, gabdhaha Saleebaan shan ma dhiibi karaan miyaa das tagtaan?
Hadda gabdho Saleebaanba ma naqaane, anigu gabdhaha Sacad bisa aqaana.
Bas waaya, haye waaye, ani nambarkiisa Samiiro.
Neo Neo runtaa fiican, anaa ku diray lambarka Salaamaan waxaa ma hayaane.
Waaya, iska dhaaf, dhib male.
Sacadkaas ilaa
Ma way hayaane wax lacag way hayaane dee macnaha meeshii loogu hagaagi lahaa maya halkaa ugu hagaagi lahayn baana garanayne waanan aqoonay Lacag way hayaane.
Way ka maqan lahaayeen.
Waa bal annagana intayada inaan raadinaan isku dayaynaa Daahir.
Wallah, Ani ilaa xad intaa awoodi karo waa awoodi, waa dadaalay, hoos u xalli, wax walba hoos u xalli, sameey culays. Maalinta markaa soo kaco subaxda ilaa in ka soo gelaya lifeka.
Dee ma reer Cumar noo wac adigu, qolada reer Cumar noo wac adigu.
Anaa helay odayaashan wacaya, anaa qan anaa helay.
Ah, odayaashaas noo wac, annaga markii wixii aa soo hesha annaguna Saleebaanka lacagta nagala qaada.
Waa keena shan ka soo weymaayo, shan ka weymaayo.
Haye, waa mahadsan tahay.
Saadaqaan sii leh 5,000, aniga siiyaan balle horta iska dhaaf warkaan leh.
Ha bes daa marka 5,000 xataa hadday hesho wallaahi way ku shaqaysan kartaa.
Maya, shan wax ma tarto, shan waa la sii karaa, shan wax ma tarto.
Xamar malaha waa kulushahay.
Ama shan wax ma tarto wallahi, ilaah horta shan haday haysato haddana way soo laabanaysa sidii oynaysa, maxay tiri?
Marka dukaan yar, cooshad yar baa loo furi lahaa.
Ya qofku mogtahay wax sidaas wax fiican la siiyaa mogtahay. Qofku waa qof dumara, aad meel fiican bay furanay. 10,000 haday hesho, 10,000 haday ku shaqaysan weyso, meeleeda ha oyso. 10 waa lagu shaqaysan karaa. 10 qof ka hesho oo cabitaanada iyo meesha kafeega iyo waxa intay samaysato, ay decoration u samaysato, ay ka dhigi kartaa.
Maya. Maya, shanta waa jufa jufa u qaadanaynaa, waa soo aruurinaynaa.
Maya, anaa ka qaadaya adigo ama Saadaq ama Afweyne qof ama Qoorqoor qof aan leeyahay 5,000 siiyo.
Haye waye, haye. Wallahi gabdhihii Soomaaliyeed waa la iskala dhibiyey.
Aaro xisaabta ma dhaqaajisan maanta.
Ma hadee kaa gaarto halkaasay noo mare. 30 34,000 aruurina 5 habeen.
Maasha Allah.